Jawi midnimo iyo isfahan ayuu ku soo idlaaday shirka wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiisyadii Samareeb 1 ilaa iyo Samareeb 3, kaasi oo afartii maalin ee lasoo dhaafay madaxtooyada qaranka uga socday madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo muddadii uu socdayba uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lagu lafaguray hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo heshiisyadii horey madaxdu ugu wada gaartay magaalada Samareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Bayaan ay si wada jira u soo saareen madaxda kulanka ka qayb gashay ayaa lagu sheegay in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobollada uu dowlad goboleedku ka dhisan yahay, in tirada ergada xildhibaan walba u codaynaysaa noqoto 101 ergey, iyo in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale, mid ka mid a qodobada heshiiska ayaa dhigaya in dhammaanba qodobada laysla gartay la horgeeyo baarlamaanka dalka si ay u meel mariyaan. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, ahna agaasima ku-xigeenka, ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka shirkan ka soo baxay.
Qodobka koowaad, in dowladda federaalka ah ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. In deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta. In tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan 101 ergo oo matelaya beesha wadaagta kursigaas. In xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. In qoondada haweenka ee 30%-ka ah la ilaaliyo. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare. In xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ah. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 1da Noofembar 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. Madaxdu waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka ku-meelgaadhka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaas darteed, waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaadaa wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashooyinka. Shirku waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3. Sidoo kalena waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii ballaadhnayd ee la socotay. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hoggaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadalladu socdeen, isagoo xoogga saaray in wadajir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Jawi midnimo iyo isfahan ayuu ku soo idlaaday shirka wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiisyadii Samareeb 1 ilaa iyo Samareeb 3, kaasi oo afartii maalin ee lasoo dhaafay madaxtooyada qaranka uga socday madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Shirkan oo muddadii uu socdaba uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lagu lafaguray hannaanka doorashooyinka ee dalka iyo heshiisyadii horey madaxdu ugu wada gaartay magaalada Samareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Bayaan ay si wada jira u soo saareen madaxda kulanka ka qayb gashay ayaa lagu sheegay in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobollada uu dowlad goboleedku ka dhisan yahay, in tirada ergada xildhibaan walba u codaynaysaa noqoto 101 ergey, iyo in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale, mid ka mid a qodobada heshiiska ayaa dhigaya in dhammaanba qodobada laysla gartay la horgeeyo baarlamaanka dalka si ay u meel mariyaan. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, ahna agaasima ku-xigeenka, ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka shirkan ka soo baxay.
Qodobka koowaad: in dowladda federaalka ah ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. In deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta. In tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan 101 ergo oo matelaya beesha wadaagta kursigaas. In xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. In qoondada haweenka ee 30%-ka ah la ilaaliyo. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare. In xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ah. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 1da Noofembar 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. Madaxdu waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka ku-meelgaadhka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaas darteed, waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaadaa wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas'uuliyadda kaga aadan doorashooyinka. Shirku waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3. Sidoo kalena waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii ballaadhnayd ee la socotay. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hoggaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadalladu socdeen, isagoo xoogga saaray in wadajir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka.